Dhaanta kamaan dhaxbixi kaale timaa dhulkooy aan isdholdhooline. Hirta dheeree dholdhoola sidii dhuurka waabi dhalgobeebey ma dhagax baad ka soo dhaadhacdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fankiyo Suugaanta oo idinka soo gaadhaya magaalada Burco. Toddobaadkan waxaa barnaamijka Fankiyo Suugaanta igu martiya Abwaan Maxamed Cabdilaahi Axmed, Abwaan Galeydh aad u taqaanaan, kaasi oo gabayo iyo maansooyin fara badan le, islamarkaana ah abwaan dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Burco. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka Fankiyo Suugaanta.
Aad baad u mahadsantay, waan kusoo dhawey, waan kusoo dhawey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa telefishinkan Star TV ee madaxa bannaan. Runtii waa telefishin ka shaqeeya wacyigelinta iyo horumarinta bulshada, oo runtii aan oran karo waa telefishin loo baahnaa oo runtii aad iyo aad ugu muhiima. Waana kusoo dhawey, aad baanad u mahadsantay, Maxamed Saciid.
Abwaan, waxaad ka mid tahay haldoorka daayarta ee soo koraysa, islamarkaana aad moodo in heerka ay ka garaacayaan abwaannimada, islamarkaana muuqaalka iyo jawiga aan laga dheehan karo abwaan maansooyinkaaga. Markaan arkay, kolley waxaa la moodayaa laba qof oon islahayn. Markay dadku ku arkaan magacaaga Abwaan Galeydh ahaan, waxay ku yaqaanaan qof ka weyn intanaan ay da-daadu leegtahay. Maasha Allah, waa wax dee Ilaahay laga baryo. Markaa dadweynuhu markay ku arkaan magacaaga ay dhahaan Abwaan Galeydh baan soo dhiibay, fanaaniinta waaweyn aan qaarkood aqaano aad soo dhiibtay, markaad la kulmayso maxaad kala kulantaa?
Runtii wallaahi bulshadayda ta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba aad baan u jecla. Waxaan wanaag iyo jeclaysi iyo soo dhoweyn iyo kalgacal ahayna kuma kulmo, dhammaantoodna aad baan u jeclay. Runtii waxaan oran karaa dee ma qiyaasi karaa macnaha ana dareenkaan u hayo, iyana runtii soo dhoweyn badan. Dee waxaanad ka muuqato qofka muuqaalka guud bulshada ku xidhan yahay. Markaa aad baan u jeclay bulshadayda. Kolley su-aalo badan baa igala kulmaa. Run ahaantii dee marka laga imaado bulsho weynta iyo dadka waxgaradka ah, haldoorka ah, dhalinyarta, dadka da'da yara, runtii dee ciyaal iskuulka, timaha, xagga timaha maxaa sababay? Waxaanay arki jirin weeye oo aanay soo gaarnin. Runtii waxanaba wax mina dhaqamiya oon dhaqan u leenahay. Runtii waanu kusoo noqon doonaa xagga dhaqanka, wax badan baa isbedelay. Deeto waxaa dhahan, waryaahe, war ma lacag badi weyde? War waxaan maxaa aragtay caasidkii
oo ahaantaada ay kugu durayaan?
Nafsad ahaanteeda macnaha dee waa dadka yarare ciyaalka ee aadka u daada yar.
Laakiin adigu kolley waxaan eeg, waad timihii waad la baxday, kolley waqti baa jirtay sidaan kole la bixi jiray. Daadan maadaama waqtigaan la joogin, adiga maxaa kuu kalifay inaad si gaara aad ula baxda timaha?
Waxaa igu kalifay horta marka koobaad waxay kuu muujinayaan timahani qofku inuu yahay qof mabda' leh oon laba af lahayn. Iminka laba aflayaasha inagu badanoo moogta, cid kastaba ha noqotee.
Laba afla leedahay maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa macnaha qofka iminka hadal baan ku idhi Maxamed Siciid ahaan, haddana mid kalaan wax ku soo yidhi oo mid kalean haddana ula tegey, oo haddana labada dhinacba qofka wax ka cunayo, kolba kala kaankaay wax ku hadallo, dee macnaha kolba erey la imaada ee intuu wax idhaahdo mabdii ka noqdeen go'aanka lahayn ayuu laba aflaha laqaanaa.
Waayahay, intaan kaga soo gudubno doorka aad markaasi aad sheegtay, waxaad leedahay maansooyin ama gabayo kolley aad u tiro badan. Iminka haddii aan soo qabto xulasho, xulashayada maxaad kaga hadlaysaa?
Run ahaantii wallaahi gabaygan xulasho waxaa igu kalifay dareen. Abwaano horta waa ka dareenkan wixiisu dareen ku imaado. Iminka waxaa nagu badan dadka iska maala yacni tiriya een xikmad lahayn, een murti lahayn, ee waxa weeye laba aflayaasha aan sheegayone midday weydiiyo markaasuu yidhi, bal ka waran sugaantiiyo? Markaasaan idhe, Axmedow dhudii gabay baryahan kuma dhawaaqayna, waataan dhibsaday tixday dhagabarjeeyeena, dhuuxiisii waataan ka tegay dhowr oran oran. Haddana waxa weeye dan wuxuu ma arkayaa anoo ku soo noqdayoo ka hadli kara, waayo looguma maarmi kara dee malkahay taagnayd. Run ahaantii gabayga xulasho wuxuu ka hadlay horta guurka. Nin baa uu guursaday, nin daayara u ahaa. Deeto ilmaadeeradii baa yidhi, war heedhe, dee gabadhan dee quruxdan ha eegane.
Waxaanoo dhaqaalahaad ka bixinaysa waxaanoo geela ila marba waxba lagu faani jiray, mar xoolo mii baa lagu faani jiray, maantana dee xoolo magaalo oo dee guriyo uu magaranaysaa gaari iyo waxaasaa lagu faanaya dee. Markaasaa yidhi warheedha dee waxaana xoolaha ka bixin. Masuu yidhi may, waa u qalantaa walla waan ka bixinayaa buu yidhi.
Marka iyadiibaa xulasho markaasi aad leedahay.
Macnaha tusaalaha xulasho waxaan ka wadaa macnaha qofku inuu waxa uu dooranayo inuu iska xulo. Anna xulashadii baan ku jira markaa.
Waqtigaad markaa samaysay xulasho waa xilima?
Kulley aad umay fogeen, aad umay fogeenoo wuxuun bay naga soo 3 kal ka hor bay ahayd.
Saddex kal oo u dhiganta markaa
Haa, 3 kal ka hor bay ahayd, 3 sannadoodun. Haa.
Maasha Allah. Kolley waa ereye laga gudbay sanadadii iyo iminka qofku sanadka mooyaane kalka badanka uu badanka ma xasuustaan dadku. Bal xulasho inoo bilow.
Gabayga xulasho runtii markaa anoo inankaa runtii waxyaabaha dareenka badanaan ka turjumay wadamaasaa warde haddaba orado ila adigii geelay iyo wixii 200 halaad ka bixiyay gabadhaadii qabo. Markaasuu calaacalo yidhi tawan furay, hadda bil buu qabay oo waayo sodigi waxaasoo xoolaa ka bixiyey, mayo ku noqon maayo. Dabeeto adigu waxay waryahay miday mayarin ba ku adoo deyrta guursaday, hadda durba kululaatay dibba maxaad falin hawli waa dambaysaa. Markii caruuro iyo wax wey hawshii fudaatay inta arrinkii dee imaka waa ordire hal adhowna maxaa samayn. Markaa qofku xulasho inuu waxaan uu dooranayo inuu xulo oo uu iska baadho oo uu dhan walba ka eego, uu dabeecad ka eego, uu diin ka eego, uu dhaqan ka eego, uu dadnimo ka eego. Taasuna maanta ma jirto. Gabayga xulasho amaan waxba ku dheeraanayn hadalka haddaan noo bilaabo, wuxuu ka bilaamayey xidigaha rag baa gaadhay oo kala seexeel dheere, suugaantu niman bay xustaa loo xaq dhowr bidaya, kuwa loo xambaarshaan hee xididow qodee, xaqa iyo baadilkan murtida ugu xariiqaaya, xagashada rag baan dayninoo hunguro xoogaaya, xuushowya gabaygii waa ka xar ku soo baxay, waa ka xar ku soo baxay, waa kuwa madhaacis ka hadlaya moogti. Xuushowya gabaygii waa ka xar ku soo baxaye, waxba yaan xaggooda u badan xeernimaan garanay, guurkii xanuun baa ku dhacay laga xergeynayn, tabayo xayaab ku lahaa haddaan dudada xiimaaya, hawdka xalxalis iyo baraan uga xawaaraaya, reerihii la xiisan jiraan xubin ka baadhaaya, xishmad lagu barbaarshiyo miduu xadeeye iimaanku, xanaanada u dhalatoo xisti laga waayey, xaasaaminaysoon dadka kala xigtaynaynin, xareedoo arlada jiifsatiyo midabka xoor moodo, sidii baan xamaamada u sidan xulasho awgeeda, sidii baan xidid waa halkuu macnaha uu gabay ka raacay xulasho, sidii baan xamaamada u sidan xulasho awgeeda, sidii baan xiidadka uga ciin gudidda xeershiine, xamaaratada hoosaan siday uga xanjeertaa, ma xasilay hurdada niyaan kula xadreeyaa, insha allahu waa soo xarayn xuuralcayn gobe. Gabaygu halkaasi ku soo eegyahay.
Kolley waa gabay islamarkaana kolley qaybo fara badan leh, islamarkaana kolley dadweynaha noocyadooda kala duwan markaasi khuseeya. Adigu maanta abwaan ahaan haddii lagu yidhaahdo xulasho samee, horta marka hore xaas ma leedahay midda hore?
Kolle wallahi kolle xaas iminka malihi.
Haddii aad ifan u baahato kolley dee nin dhalinyaraabaa tood waa lagama maarmaan inaad halkaa mari doonto, maxaad ka xulan lahayd adigu?
Kolley daaru waxaa ku xoran lahaa horta dhaqankii, diintii, dabeecaddii, dadnimadii, walow aan laga wada helayn. Waayo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa runtii jiifto uu leeyahay oo lagu magacaabo sirta nolosha, inkastay dadka idhahdeen heedhe saaraya heedhe, ayaa wuxuu lahaa raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegan baa yaal. Waa xikmadaha ku jira moogta. Macnaha qof ilaahay baa isu dhammaystiran, qof intaa dee isuma wada dhammaystirmi karo qofku, kolleyba waxbaa ka dhinaanaya, laakiin almuhim waa inuu horta dhaqanka iyo dabeecaddii laga helaa, quruxdana dee kama wadha meesha. Runaantii dee xulasho way jirtaa. Kolley su'aalo badan baa iga maase kaloo hiiga leedhaan sameeyey oo layidhi haa waynu gudbi doonaaye. Runtii markaa waxaan ku xulanaa dhaqanka, dabeecadda, dadnimada iyo quruxdii dee iyadu lafdhawar u ah, sidaasaan ka xulan.
Waaya, intaa haddaynu kaga gudubno abwaan galay, kolley waxaa jira gabayo kaloo aad leedahay. Haddii aan dooqa adiga ku siiyo, teebaad inoo soo qaban lahayd gabayada aad leedahay adigu?
Kolley wallaahi Maxamedow, Sugaanteeda waa wada jecla. Haddii dee aan isaado kaasuu u liitaana, horta dee way kala xikmad badan yihiin oo ereyada ku jira way kala xikmad, laakiin haddaan isaa kaasuu liitaa waxaan malaynaa inaan tiriyaan. Laakiin horta waxaa noo soo qaban lahaa mid kamid gamiyadii iigu dambeeyey oo laydhaa Duulxamaalkii Kama Bixin. Runtii gabaygaas wuxuu ka warramayaa xaqiiqada dhabtaa ee jirta ee taagan. Ummaddu diinta hagta, ummaddu dhaqan bay leedahay, dhaqanka in loo ilaaliya wanaagsan, in dadnimada loo ilaaliya wanaagsan. Waxyaabo badan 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 baa lumay horta runtii aanan garanaynba iminka dee waxaan ku sugannahayba. Waayo laba reer baa meel degnaa, meel dhowba khaadisiyaay. Reerkaa meesha degnaa wuxuu degnaa meel abaara oo qama ah. Waxay damceen inay meel tigaal leh oo cosab leh oo roobka hele ay u guuraan. Mid waxa weeye reerkii markay maanta oo dhan soo wadeen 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 ay soo guurayeen, ayaa marka aanay doogina gaadhin abaartiina ka bixin, ayaa mid reerka la socday oo dee waxa weeye isagii ambada ayaa warbal heedhe tuulada dee ka soo noqdee, bal inoo sii wado reerka dee sii wad. Uu ka laabtay ilaa isagiiba ambadee halkii ay ka soo guureen maanta ayuu dib ugu celiyey. Macnaha ummaddu waxa wanaagsan cidda xaaladda la maraya ka saari karta inay doontaan ay doortaan. Gabaygaa Duulxamaalkii Kama Bixin wuxuu ka hadlayaa arrimo badan, kulley micnahana dadka fahmi doona.
Bal waayahay, kolley maansadaa aad baad uga bixisay faallo, islamarkaana aad dee bulshadu ay leedahay maansadaas ama gabayga ah. Bal abwaanku muxuu bilaabi waayey? Haye.
Waan inoo bilaabaya insha Allah. Kolley waxa weeye markaan leeyahay doogina maad gaadhin abaartiina maad bixin, waxa weeye ummaddu qabiil bay ka guuraysaa, qaran bay u guuraysaa.
Marka waxaad halkaa uga hoga tusaalaynaysaa sidii ay bulshadu uga gudbi lahayd qabiilku ay qaran noqon lahayd.
Ay qaran noqon lahayd, ay diinteeda iyo dadnimadooda u ilaashan lahayd iyo soomaalinimadooda.
Haye, bal waayaa daba gabaygaa inoo bilow.
Gabaygaas wuxuu ka bilaamayaa: Cabdiyow dariiqiisii gabay waa yar daasaday, waa u kaadsaday, daajiyo xasiliyo hadduu dambarsi joogaayo. Macnaha markii la maalila hadduu dee taagan yahay, daajiyo xasiliyo hadduu dambarsi joogaayo, kuma daala areertiisa waan dul marayaa, dayaxii bilaamaba warhoy dunidu waa cayne, dooraad ku qanacdiyo marbuu dulinku fuulaayo, degdegaadda waa laga jiraa daacadday tegine, dulqaadkii dhammaayo haddaa la isdaldalayaaye, dilaagii islaamkiyo wakaa geesi loo diray, gaaladu dugaag iyo hadday didasho gaadheene, waataa dalluuntii baxday deli dhacayaane, difaacii idlaayo hadday diriir ka caageene, dubbayaasha lagu cunay cirkaa laga dareemaaye, samadii la duulduulay iyo dalag shaqayn waaye, dooyahay ka yaaceen dhulku muslimkii degay, halka Daacish lagu sheegay bay dacaska tuuraane, mu'minkii la daashaday hadduu soo dannaaniyey, damaashaadka maatidu hadday dudada meeraane, dabadhilifka gaalkiyo hadday doqoni buubeene, seeftaan la dooniyo haddaa soodhka lagu dayni, wallee dowdarkii xumaa iyo daallin baa hadhaye, darandaaqa nimankii cunee daabtay baa badane, waa waxaa kufrigu duudsiyo dogobta muudaaya, dawliilka Soomaali baa lagu daboolaaye, doofaarra ciiddaasa iyo dafashla weeyaane, waa waxaa daliilkii runtii diinta baal maraya, dimuqraadi baa jiitay iyo dalaqdii naareede, beelaalka maantiyo qabiilkama duqoobaane, xilka daara mooye islaamkuma ducaystaane, dibaaxiyo dhulkeennii haddaa deeqa loo bixine, dowladaha islaamka oo dhan baa lagu danaystaaye, hubka dibadda loo saaraya daarta celin weyday, dabangaalle kuma tuurayaan ficil daraadiye. Halkaa sheeka ku jirta, hubka dibadda loo saaraya daarta celin weyday, dabangaalle kuma tuurayaan ficil daraadiye. Macnaha iminka dowladaha islaamka dhibaatada haysata, iminka gaala hub soo samaynaysa waddamo shisheeye, hubka kii u casrisanaabaabay kaba soo qaada soo samaynaya, bakhaar bay ku xaraynaya, way u tuurayaan, cid kuma dhufanayaan, cidna kuma ridayaan, cidna kuma difaacayaan, iyagii baa iskula soo noqonaya. Kii iyagoo halkii haysta ayaa mid casri loo keenaya, kiiba dib looga qaadanaya, la oranaya war kan u dhacaya kan casriga qaata, iyagoon cid kurin, lacag unba laga gurin laga gurin laga gurin. Islaam ereyaroo miskiinada ayaa odaybaa qabay, dabeeto mid fulaya waa fulay qorya badane, dabeeto Markii uu guursaday gurigii wada seef iyo wada bahal iyo waxbuu saa uga wada lula. Hase ti alla subxaanaka ya cadiim de waxaan oo dhan meesha ka soo lush waa noocme ninku waaba dhaqato uu ku dilayaa bayse. Markaasuu yidhi alyawma ashaddu, maalintii daran, maalintii daran baan u dhigana wax liya waxaad arkayso. Amar ilaahay tuug baaba soo galayba. Markuu kidi ka marayo, markuu kidi ayuu yidhi alla tuug baa noo soo galay inta saqa dhiinanta maqashay. Suu yidhi iska daana jab la maagala. Ilinkii markuu soo galayba ti alla sooka sooba galayba bal weelka haa waa fulay qorya badan. Wixii markuu saa soo galay ayaa ti alla soo ka qaatayba. Hasay ti alla naanaa jab la maagan u kaadi bal. Markuu halkaasii maray yidhi bal halka ilinka markuu gaaray waxaan ku sameeyo waa fulay qorya badan, cidna waxba ma samayn karo. Dowladaha islaamka dhibaatadaasaa ku dhiman, dhibaatadaasaa jirta, iyagii baa laysku dir, waxa weye iyagii baa layskugu dhiibaya, laysu adeegsanaya sheeka waxaynaan la garanayn baa laga dhaadhiciyey. Waa dimuqraadiyad baa wax walba la oranaya, anything you need, wax kastoo aad u baahantay waad samayn kartaa. Runtii gabaygii
Marka awaan ahaan markaa waxaad leedahay dowladaha islaamku ha iska daayaan kala firiiqsanaantan ee ha iskuna soo dhawaadaan, saasaad u jeedaa?
kala firqsan, sax sax sax, diintooda iyo dadnimadooda ha difaacsadaan.
Waaya.
Gabaygii baa inoo sii socda, sheekadaasaan kaga tegaya. Dabangaalle kuma tuurayaan ficil daraaddii, ujeeddadani doorsooma iyo nacas ka daahsoone. Ninkii dunida faallayn jiraa sii dardaar weline, duulxamaalkii kama bixin hadday diifi dheer tahay, dacafkii hadday diidayaan doobkii ka cilaaye, duulcad iyo hadday nagu wadaan dabajintii hawda, doxariiqu waa iga sidii damin colaadeede, dahrigayguu nasan ragow maalmo dabadeede, dayaxarra korabuu wakhtigu aadayar soo duweyne, daad xoorta way sidan kuwaa gaalku duubsaday, nasri duulnimaad iyo marbuu xaqu daadegine, dayrta waxaa la wada eegaya dilin iyo cawse, insha allahu rag dareen qabaa loo dabaaldegi. Wakhtigu isbedelaya, muslim dhababaa dayman dulicda ku jirta way dhantay baan malaynaya. Runtii waxaana wanaagsan in ummaddu inay mar walba diintooda iyo dadnimadooda iyo dhaqankooda ilaashadaan baa aada u muhiima. Waayo haddaad iminka Soomaalidu waxa keliya quluubtooda la bedeli karo ayaa ku badan, laba aflayaashaa ku badan. Adugu waxaana sidhi
Ama laba Kolley aad iyo aad waad mahadsantahay abwaan, aad baad ugu dheeraatay maansadaasi, islamarkaana kolley aad ku dheeraatay. Kolley badanka maansooyinkaagu markaan eegay waxay u badan yihiin dhinaca diinta, kolley waana dee bulshada in lagu dhiirigeliyaana way wacan tahay. Maansada kale iyaduna aad leedahay ee la yidhahda Baratan, iyadu maxay khusaysaa se maxaa ka tirisay iyo ujeedka, bal noo faahfaahay.
gabayga Baratan runtii amaan dee runtii faanayn oon intiisa ka dheerdheerayna, haddana waa gabay micno badan xambaarsan oo tuduc kasta oo ka mid ah tusaale lagu bixin karo, oo tuduc kasta oo ka mid ah maahmaah loo soo qaadan karo. Gabayga Baratan wuxuu ka hadlaya kolley dee baratan markaad weydiiso baratan maxaa la baratamaya talo, yaa ma dad baa la isku dirin, ma dad baa la yaacsinaya? Macnaha waxa weeye waxbarasho, caalamku waxbarasho u baratame uu halkaa ku gaadhay. Gabayga Baratan runtii Soomaalidu horta waxbarashadii waxaa filaya in badan dabada oran maayo, in badan oo ka mid waxbarashadii khaladay u fahantay. Anoo ka yar horeysiinaya gabayga araarta yar oo sheekadaa ka horeysiinaya, had iyo jeer dee dadka reer miyiga way iska qallabsan yihiin moogta. Way nabiga calayhi salaatu wasalaam mid baa saa kalarkii soo qabto masuul war nas xoolahaaga wax naga sii. Qallabsanaan iyo adadayg baa ku abuuran dadka reer miyiga. Dabeeto islaam baa inan keliya dhasho xooluhu raaci jiray. Odaygiyo ku soo taagtaagan buu arko yidhi wariye warqabo orodoo geeri qabo duliyo dulgu loo waayey. Mase islaanta naxday dee laga hooyo waa beere. Alle hooy waxbarashada la sheegay ma maqasho maasay tiri. Alle ilaahay inankayga wax ii bar markaasay tiri. Ilaahay hadalkiibuu u qaado magaaladaabuu soo galo waxbuu barta. Waxbarashadii buu halkii kaga saaqiday. Dabeeto curyaal iyo waxaanu waxba urursaday adigu. Hooyadiibuu kula noqday. Dabeeto neef yar baa daabtay. Neef yaroo waxara ayaa daabtay. Neefkuna waxa weeye markuu daabto dee reer miyigu dee way iska daweysaa kiniinka caalkays yaalla reer miyiga geliyaa dee way iska yaqaanaan. Dabeeto markaasuu neefkii intuu soo eegay buu yidhi innaa lillaah eeyaha hooyo xoolihii buu yidhi marka hore magnesium bay ka samaysay buu yidhi. Hydrocarbon haddii aad meel la geysaan carbon dioxide bay soo baxayaan buu yidhi. Yaa oxygentina way ka dhammaanaysaa. Teeda kale hooyo xoolaha miyaa meel calcium la weydeen? Nutritionkeeda haddaa hagaagsan leydeen feediskana way heli lahaayeen buu yidhi.
Macnaha islaantii intay saa isu qabatay dhexda ayay tiri, war bal fata Ilaahay ku sallid garaa, muxuu ka hadlaya? De waa markii hore way fahmayso, wuxuu lahaa hooyo dee cawla sixna way maqan tahay oo dee ridii ina deera cawl ma joogtee oo madlaca waa cuntay, dee wax laga hadlay war soo aabaha war doonadado.
Islaantiibu ayuu ku kaankaaray inuu chemistryga iyo wixii uga baranayay uu uga sheekeeyo.
Islaantina waa kan macnaha waxaan jirin ba uga sheekeeyey dee macnaha siduu u fahmay baa khaldan. Waxbarashadana Soomaalidu runtii dee waxbay ahaan jirtay marka hore, horta waqti bay waxaan jirtay, laakiin anigu hal mid baan maanta u tiiriyaa, hal mid Soomaalida. Nin Raashiyaano dowladdii Soomaaliya dee berigii dowladdii Soomaaliya kacaanka la oran jiray ayaa ciidamada Soomaaliya u khudbadaynaya, markaasuu yidhi annaga jaamacad 7 jaamacadood baan ka soo baxay buuri, jaamacad baan ka soo baxaba Soomaali baa wanka noo gelaysay ama kaalinta hadday taa weyda taa labaad bay gelaysay. Maxaa sababay baa la yidhi, daraasad baa lagu sameeyey, waa la baaray, waa la baaray, waxaa la helay inay Soomaalidu tahay waxa keliyaan caalamka baktiga cunin. Macnaha bakti haddii la cunin dee waxa weeye baktiga caadigaa la wada cuni maayo, dee inna way cunaan. Laakiin dadka dee wadamada kale dee iyo qowmiyadaha kaleba in dee gaalada horta waabay cuntaa wadda iyadoo baktiga, laakiin dadkan kale halkuu baktigu ka soo gelaya waxa weeye iminka wixii ay 7 cisho kadib cuni lahaayeen ay talaagad kusii ridayaan, wixii dhadhankiiba isku bedelaya, dhaabkiibaa iska bedelaya, waxa weeye muuqiibaa iska bedelaya, dee wixii bay cunayn doonta baktiyo magaranaysa. Haa, dee adigu marka Soomaalida waxaa is idhi waxaanay cuni jirin bay iminka bilowdayoo dee horta xagganna waana kula wada wataa iyaguba talaa wixii isticmaalaya. Laakiin iminka berigii hore neefka xoolaa marka la qala labaa loo qeybin jiray, sar iyo gadaa loo qeybin jiray. Sartaa waxaa iska lahaan jiray ragga, ciduma tegi jirin, gadadana dumarkaa lahaan jiray oo weliba ku jirin madax iyo mijadu. Dee iminkana waa taqaanaa madax magacyada nala baxnay ya macnaha waxaan isiri anigu waxaanay cuni jirin bay bilaabeenoo maskaxdii halkaasaa ka qaaday. Marka gabaygii
Way isbedeshay.
Way isbedeshay.
Waxyaalaha isticmaali jirtay markay isticmaaleen kadib bay noocan noqdeen.
Dee haa, dee waayo wax walba watan lagu shubanayo ma garanaysaa. Gabayga beret de waa kamid oo nutritionkooda xoolaha dhiibayo Soomaaliday baahi waa nacabe, intaad bira daba joogtay baabad laga cunay, hadba shayga baarixi taga buugta dubatani, asaagin badhaadhaha cirkuu baqal ku fufay, boqorada hirdamayey adduunkama bidhaantane, buluutiyo waxay sii socdaan beledadaasone, bilaawaha nimankeesanayn wala baalmaray, aqoon baa barta lagu tagiyo baacu cadowgay, dadku baadhitaan iyo caqlay bilic ku keenaane, bisay lagu meelo soortii aan dabka loo badin, buuda nolosha niman bahayoo loo bidhiiqiyay, berataba facaagii hurdoygo laga baxaye, basaastiina waxa lagu arkaa tan iyo baarliine, ka boqoloo admigu dhulkii beecna laga waaye, si wadaabay kala bobayaan bogaankoodii, waa kaa barhkood jita ee dhaafay bacadkii, biqilkii tanaadaba hadday baarka gurayaane, baaxaadagoodana ragga loo bambixi waaye, hayin biyaha dhowra u raran baad ku cunayaane, badownimuu horjoogiyo mangaabuu ka baaqsadaye, baraaruga wixii lagalaaway baryootamine, baaruudda qaraxdiyo huba boqona naafayne, baylaahdaada joogtana kufra baxsiga garane, intuu jaaniska badan yahay libini beertaye, beri wixii ku seegaba marbaad bila ku raacdayne, barashaad ku gaadha halkay baalay horodaye, kolkaasaad barqaringeedii kugu bannaanay. Haddaan hadalka buurtaaga iyo bada ka mahmahay, abuurkuwa ka wada badi wuxuu bahala noolaye, Binada taqaanu candhuuf kaga bilaabaye, dadaal buu ku bala dhigay hohay baaqu kari waaye. Bakti dabadda yaalan mirtiyo baqasho dhaadayne, barbaryaaca niman bahantiyey beera loo simane, buudadana dheereeyo oo boodka wada fula, u tartama barwaaqada cilma lagu bahaystay.
U tartama barwaaqada cilmaa lagu bahaystaa. Allaylehe, kolley dee Soomaalidu dad sidanoo kale wacdiya hadday helilaayeen ama waxyaalaha marba wacdiga taagan markasta ka ogaaniya, kolley way isbedeli lahaayeen. Adigu badanka waxaad ka mid tahay abwaanada gobolka Togdheer. Marna ma isku daydeen adiga iyo tiimka abwaanada ee gobolka Togdheer ku nool in ay wacyigelin bulshada ay qabtaan? Se ma idin hirgeli, maxaase idinka hortaagan idin hirgasho?
Horta run ahaantii Hadraawi baa yidhi suugaantii way dhammaatay buu yidhi. Imika dada waayo hadal rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi suugaantii way dhammaatay, laakiin may dhammaan. Ee maxaa maqan? Ciddii dhegaysan lahayd. Iminka waxa weeye iminka mikrofoonka din dharan dharan meeshaynu fadhino halkaasaa muusig laga saaray, dadka waxaasay dhegeysanayaan. Iyagu waxa weeye waxaan erayadan ma dhegeysanayaan, xikmad iyo wax kala baxa uma jeedaan, muusigaasay ku jaasayaan oo waxaan kuri waa la wada ciyaaraya, wala kata waa la isdhex qaadaya.
Marka waxaad leedahay casrigana maaha casrigii gabayada la dhegeysan jira, waa casrigii muusiga.
Muusig baa haade.
Alla ilaahay, taa beenkamaad sheegin, annaka laftarkaygana waan kula aragnay. Kolley haddaan intaa kaga gudubno, waxaa jirtaa kolley heesaha haddaynu soo galo dhanka heesaha, heeso kolley la qaado iyo qaar aan weli la qaadinba waad leedahay. Heega haddaad soo qabto, haye, maxaad ka samaysad ka?
Run ahaantii kolley heego waxay ka hadlaysaa waa dee qof heega la yidhi. Heegada waxaan u naqaanaa dee daruurta, haddaan usoo rognay biniaadankana dee waa quruxun, inan qurux badan unbay tilmaamaysa heego. Weenaan la baxay markaa. Inkastoo dee haddana waxa weeye qofka waayihiis iyo waktigaa hadheeye, inkastoo haddana la iseliin, haddana inanta adigu muuqeedii iyo qaabkeedii iyo quruxdeedii ayuunbay ka turjumaysaa maansadaas. Run ahaantii abwaanadu waxna dee wax dhaba bay ka sameeyaan, waxna way wax malaa-awaala way ka dhex qaataan dee magaranaysa bulshada iyo wixii aragtidooda ay isu gegeystaan, waxna waa dareen dhaba oo ku soo dega oo ku abuurma. Maansada waa jiifta runtii. Waxay ka bilaamaysaa quruxda dee inantuunbay tiltilmaamaysaa kolley. Inkastoo la yidhaho inanta quruxda noocan ayaa tilmaamaysa, xaggee dee ku joogta. Waxay ka bilaabaysaa sidii heega sare joogta oo dayaxa haabhaabtay oo loo hiloobo wax badan lagu hadaaqayay.
Ammaan baad u dhamaysay.
Haa, macnaha markii hore dee daruuro iyo wax soo da-iyo qurux iyo ummad wada sugayo waxbaan ku ammaanaya, marka dambena waana soo gelaya.
Salla calay, haye.
Waxaan horta aan u socdaa waxay yihiin sidii heega sare joogta oo dayaxa haabhaabtay oo loo hiloobo wax badan lagu hadaaqayay, horrimaad buuxsantoo hadhac kusoo fuulay, hugugta roobkana lahayn leer kugu heestay, haaduna samada duulayso hireerku soo muuqdo, codobtoo iswada haysataiyo dooqa lala haagay, haween magac ka siman kale si heegroone, waa lagu hungoobaa naftan hadhima kaabiina, haldhaa dumar u eeg baa jiro habacsanaan roone, xishoodka iyo himilo dheeraada baa lagu haleelaya. Waa intaa kuu sheegayaan kulaa macnaa qofka dad iyo dadnimo iyo dhaqan iyo diin iyo akhlaaqiyaad ku xuladee, xishoodka iyo himilo dheeraada baa lagu haleelaya. Heetiya waxaan ula baxaan hadal ku koobayn, timaheedan sinta haystee leedhu halwanayso, horaadada hagaagii jidhkan kalaba hoosaynin, ilkaheedan hariyaale ha isku kala baydhin, sanqaroodh iswada haysta iyo dhexda hadhan moodo, habu socodka laafiyaha kolkay maranka soo hayso, haldoorkuwa wuxuu sii dhahaa qabaha reerteeda, anna waxaan u haqabtaagayaa haybse keligeeda keligeed, macnaa cid kaleba dee ha ku xulan oo cid kaleba ha ku doorbidan.
Keligeed, cid kaleba haysto.
Anna waxaan ka haqabtaagayaa haybse keligeed, anna waxaan u haqabtaagayaa haybse keligeeda, sida hawg u baadliya adoo haradanood jooga, hareeraha tigaadkiyo dhulku hamash la tiicaya, hilwada iyo ciyaaraha dhalintoo iswada haysa oo loo haweeyo dadkuuna hayaamayo, hurdada dareen laacya badan lagu hamuunayo, hiddoodan baad ula mid tahay hitaayaladii waaye, Geysaya naftaydii maxaa haween kaa soocay? Haybad quruxda loo siiyey hodima kaa dheere. Hormuu dumar inaad tahay kolsan hadal ka taagnayne. Hablaha da'daada la dhaqan kaga horraysaa. Waa inaynu wada haawanaa caadka ka horrayno.
Maasha Allah, kolley waxaan u malaynaya in halkaa maasadaasi ay ku dhan tahay abwan, laakiin ereyadani waa ereyo adiga kugu dhacay baa mise waa ereyo qof kale ku dhacay?
Kolley wallaahi sidaan marka hore ku sheegay dee waa malaawaalo, wuxun baa ka turjumay, dee inanun baa ka turjumay adigu kolley had iyo jeer abwaanku xaqiiqada.
Laakiin dareenkan marka la eego waa dareen adiga kugu dhashay.
Waa dareen, haa, waa dareen jira, laakiinse waa malaawaal, waa wax dee jiro, dee qof dee jacaylku waa wax jira horta, laakiin Soomaalida waxaan aaminsanayaa aanu ku dhicin hadda yaa, waayo dee waxoodiba mar alle iyo markaa xaggii dee nebiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay, Ilaahay baabaa noo sheegay, xataa dadku markay isguursadaan ayuu kalgacaylku u bilaabma iyo maxabadu ay carruur meeshii timaado, ma garanaysa. Iyagu imanka intaa yaro hore weeyo markaa sumaysana cayaana kala yaacayaan. Dadka waxa weeye waa xiiseenoo maan anigu ise jacaylka siyaabo badan baa horta loo qaybiyaa.
Dhinac kale markaan kaga yimaado, qofku kolley markaa abwaanya wuxuu sameeyaa ereyo dadka qofka dhagaysta jacaylku beera, ididiila geliya. Dareenkuna jacaylkuna waa dareenka markaas samaysmo qofka niyadiisa ku beerma ama laxawgaa ku beerma. Adiga meel laxankaas kugu beermin marnaba?
Maxamedow, kolley jacaylka waxaa loo qaybiyaa ilaa adigu saddex inta ugu waaweyn. Mid waa xubul hawaa, midna waa xubu nafsi, midna waa xubul jism. Saddexdaa ayaa loo qaybiyaa. Soomaalida xubu nafsi kuma dhaca maysin anugu, laakiin xubul hawaa iyo xubul jismi baa ku dhaca. Xubul hawaagu waa dadka aniga iska haya. Imanka dee qof aan ku oran karo waan jecela ma jiro, laakiin dareenkii qofka dee wuu iskaga abuurayo, waad iska miiliyeysan kartaa mar maranaya. Xubu nafsigana waxa weeye waa qof quruxdeedii baad ka heshay, jismigeedunbaad doonaysaa bes, mustaqbalka ma rabtid, ma jeclid inaan wad hungurigunba kaa qabtay. Waa xubul jismigaas, waa runtii waa ka ugu xunxun Soomaalidana ku dhaca iminka dhalinyarta dee joogta. Xubul hawaa baa yimi, waa xiisaha aniga iska kahaya. Xubu nafsi waa jacaylka dhabtaa, jacaylka dhabtaa.
Lama haya baad leedahay.
Kuora kolley wallahi haddaa kula lama hayo, dee been bay noqon kartaa, laakiinse kolley wuu jiraa, kolley wuu jiraa, laakiinse waxaan arag anigu ciduu dhab ugu dhaco, waayo cid igu taa wallaahi qofka aan waan arkay, waan jeclay, qaar baa oray waaban u ooyayaa, waan u dhimanaya, Ilaahay baaba calafka isku daray oo maxaa idinku dhacay markaas ma isnacay, maxaa idinku dhacay soo idinkiisu waalinayay. Waxaan dhihi waxaa dara wuxuuma faraxalbii cabe baa isna ya.
Alla ilaahay jacayl meedhmayo inaga dhe. Kolley gabuntiiyo gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Kolley waxaa jirtay maanso, kolley magaceedii aan hadda xasuusnayn, laakiin maalintii aad u dhiibaysay fanaan ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed ama reer Somaliland baan dhaho kuwooda ugu caansan ayaa jirta. Kolley ilaa hadda waxaan u malaynayaa inay soo baxday, inaanay soo bixin ma kala garan karo. Maansadaasi ujeeddada u samaysay iyo magaceeda iyo bal naga warbixi.
Runtii wallaahi xaqiiqadii waxaa la idhahdaa hortii waa hees, waana hees jacayla runtii. Waxay ka turjumaysaana laba qof oo isjeclaa oo markii ay isjeclaayeen is waayey. Walow anigana ha haatee kuma oran karo maanta, runta kuu sheegay kuma oran karo.
Abwaan, adigu waxaad qarinayso ilaa hadda waxaan u malaynayaa in abwaan jacaylba ku hayo.
Dabeeto heesta Maxamed Siciid Cabdi Xasan Biike, fanaan aad iyo aad u qaaliya runtii oo aan jeclahay shakhsi ahaan, bulshaduna ay jecel yihiin, oo dee anugu ma jeclina heesaa in badan inaansa sameeyo, laakiin midhmidhdee markay ka fursan weydaan saa dadkuna ku tusaale qaataan, cid u qalanto qaadi kartana u dhiib. Way dhici kartaa, waana dhacday. Maxamed Siciid Biike ayaan heestaa u dhiibay. Anigu heestaa magac baan u bixiyey.
Laakiin Maxamed Siciid Biike markaan isla aragnay, de waa nin fanaana hortay, waxbaa u muuqday qudhiisana. Haa, deeta markaasuu yidhi heesta magacaynu ka bedelo abwaano, taa inta in tuduc ku jira heesta aynu bixino. Waa la qaatay. Xasuusta mar bay dhammaan ayaa la idhahdaa heesta.
Dee qofku waa markuu talo markay wax ka bedelmaan bay dhammaanay, saad uga jeedaa?
Macnaa waxa weeye waqtigu iska macnaa waa la adduunyadu labada walaalaa ninbel maalinadayo. Macnaha waxa weeye waqtigu wuu iska imanaya dee. Haddii dee qofkan ay isjeceshiin uu meel kala galo, dee laga yaaba inuu yidhaahe adna waxa wanaagsan oo kale kugu soo bedelo. Macnaa xasuusta mar bay dhammaano, dee maar baan ku ilaawi doonaa, waan ku ilaawi doonaa, dee waa iska iman. Markaa heesta Maxamed BK baa magacii u bixiyey heesta, waana u dhiibay runtii. Wallaahi hadda inuu soo qaaday inaan soo qaadin kolley may soo gaadhin, anigu kama warrami karo. Kolley ereyadeedana inkastoo aan jeclay dee inaan codkiisa macaan ku maqalo.
Laakiin wax ka mid a ma noga siin kartaa si ay bulshadu u xiisayso?
Haa, wallaahi runtii waxaa ku jira ereyo aad u macaan. Waxaa korasoo ah ambaba dhextaal waxa loo yaqaano, halkii aad maagantee naftaadu ka maarmi karin, walaal waa kuu mubaax muuqaaladii iyo koodin weligaa meel baa samarin. Macnaa qofku shakhsiyaddiisa isagaa maamuli kara dee. Horta waa u sheegtaa naftaada inaad mas-uul ka tahay. Naftaada haddaad mas-uul ka noqon kari weydo, wax kalena u malayn maayo dee inaad mas-uul ka noqon karto. Qofku isagaa xukumi kara, waxna diidi kara, waxna dooni kara. Taas hadday kaa lunto laba aflaad noqonaysaa. Ya anigu waxa labada hadal idhaahda iyo waxa labada meelood ka liqay.
Kolley dhowr jeer baad barnaamijka laba afle kusoo qaadata qof, markaa laba afle maxaad uga jeedaa?
Kolley waa hore dhan waa kugu micneeyo, waa qofka labada meelood ka daroon, wax kastaba ha noqoto, wax kastoo la joogaba waa qofka labada meelood.
Baaciya dhin kastaba rida. Kolley markaa maansada ayada waayo, maadaama fanaankii aad u malaynayso ilaa hadda inaanu soo qaadin ereyada, ayuunbaad u malaynayaa inaad dee tusaale ahaan aad noo siisay. Wixii ka dambeeyana dee kolley aad ugu talagashay inaad dee aad ay tahay dee kolley sir abwaan. Maasha Allah. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan, oo halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii fankiyo suugaanta oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay abwaan Maxamed Cabdulaahi Axmed, Abwaan Galaydh. Abwaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley barnaamijyo dambana insha Allah waan kugu soo marti qaadi doonaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa si wada jira muuqaalada quruxda badan idinku soo gudbinayay, muuqaalada kamarada koowaad iyo kamarada labaad, anigoo kolley aad iyo aad ugu mahadnaqaya, waa Khaalid Axmed Maxamed Bakayle iyo Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, islamarkaana halkan barnaamijka qeyb lixaadle ka qaatay. Sidoo kale waxaa barnaamijka idiin daadiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnuug. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan idin leenahay fii amaanillaah iyo kulan dambe.
Dhaqankiyo hidihi dhaanta kamaan dhaxbixi kaala timaa dhorkooy